Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa la kala guulaystaa oo guul iyo guuldarraba waa loo dhasha. Howl kasta oo la qabanayana guul iyo guuldarro ayay leedahay. Dad badan ayaa ii soo qoray, war xaggeed ka baxday, war xala ma dhuumatay, aalad kasta fariin baa la iiga soo diray. Waxaan intaa raadinayey oo ku maqnaa maxaa sababay in Cumar Faatax oo aan ognahay dhibcihii uu haystay hal mar laga sara maro oo la shaaciyay in laga guulaystay. Maxaa keenay guuldarrada Cumar Faatax? Ma kala qaybsanaanta Soomaalida? Soomaalidu dad intee la eg ayaa Minnesota ka degan, Minneapolis? Maxay beddeli karaan dadkii mucaaradsanaa ninkaa oo Soomaalida ahaa? Intee tiradoodu la ekayd? Maxaa keenay in meelo ka mida Soomaaliya dad Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegaan nin Yuhuudi ah, iyagoo ka dabaaldegayo inay ka guulaysteen nin walaalkooda oo muslin ah oo wiil Soomaaliyeed? Qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad noo leegaraysaan, soona dhowaada. Cumar Faatax waa nin dhallinyaro ah, waa Soomaali ku dhashay Maraykanka, waxna bartay, sanadna ah, xilal fara badanna soo qabtay. Levelka maanta uu gaarayna cid horay u gaartay ma jirin. Malaayiin dada ayaa u codeeyey. Hadduu maanta guuldaraystay oo duqa Minnesota uu ku guuldaraystay, berri ayaanu ka filanaynaa inuu ku guulaysto madaxweynaha Maraykanka, sababtoo ah waddanku ku dhashay, waana nin kartideeda leh, waana shaksi taageero fara badan leh. Maantay Cumar miyuu khasaaray mise waa u faa'iiday? Cumar wuxuu helay magac, Cumar wuxuu helay sumcad, Cumar wuxuu helay dad taageersan ayuu helay, iskoorna waa gaaray. Ninkii gobolkaas maamulayey ee Soomaalida qaarkood ay ola baxeen Jacfar Yacquub Farey ay ola baxeen oy u dabaaldegayeen, horta ninkaa diin ma ay wadaagaan, dalna ma wadaagaan, walaalkoodaanaana xiga oo af garanayo. Ninkaas inuu afka Soomaaliga ku hadlo, inuu Soomaalida kala qaybiyo, inuu qaar la dhaanteeyo, inuu qaar la niikiyo, yaa ku qasbay? Soo Cumar Faatax maaha wax ku qasbay. Inuu idin baryo oo codkiinna iyo taageeradiinna u baahdo yaa idin baray? Cumar Faatax baa idin baray. Haddii marka Cumar Faatax uu soo bixi lahaa, Soomaali maxay ahaan lahayd? Soomaali magac aan caadi ahayn ayay heli lahaayeen. Soomaali fara badan baana ku dhiiranaan lahayd. Intaa marka laga yimaado, laba dhinac ayaan rabaa inaan hadalkayga ku saleeyo. Fariin waa midaan u dirayo nimanka inay guulaysteen u qaba. Fariinna waa nimanka dadka Soomaaliyeed ee ninkaas garab taagnaa ee u codeeyey, iyo kuwa kaloo miidiyaha ka taageersanaa, iyo kuwa quluubta ka jeclaa inuu guulaysto. Horta kuwii quluubta ka jeclaa iyo kuwii Soomaalinimada ku taageeray waxaan leeyahay, ninkaasu meel fiican buu joogaa, guushuna wax yar buu u jiraa. Wuxuuna na barayba Soomaalidu inay heerkaa gaari kardho. Yaaba cajiibaba, aniga waxaaba guul ii ah in Soomaalidu gobolkaas ay u tartami kardho oo ay madaxweynihii Maraykanka raadin kardho ayaa guul ii ah. Intaa marka laga yimaado, waadna ku mahadsantihiin. Waxaanan idinkaga digayaa mar kale, nimankaas shalay ninkaa la niikinayey oo uu qaar lacagaha siiyey oo cid walba isugu jira, maaha reer keliya, Hawiye keliya maaha, Hawiye kala saaroo Habargidir keliya maaha, cid walba isugu jiraan. Waxaan arkayey jaaliyaddii Raxanweyn oo meel ugu shirinayo oo la leeyahay u codeeya ninkaasaa dantiisa noogu jidhaa yuhuudkaan. Kuwo badan oo Daarood aad arkayseen, intaasoo qabiil oo Soomaali ah, dad ah, waa dad isku tegey. Dad la odhan karo qabiil bay ahaayeenoo ninkan qabiil hebel ayaa ka soo horjeedsaday horta ma jirto. Waa dad calooshoodu shaqaystayaal ah, dana yar iyo inji-ooyo iyo dana kale oo ismuujineed intaba ka arkaya inay dadka kala fogeeyaan. Marka waxaan leeyahay, warberri adinkuna ha ku dayanina kuwaan waxa foosha xun oo ay sameeyaan, ha ku dayanina. Halkaas ha lagu jaro. Intaa markii laga yimaado, nimanka u bardoodinayo ninkaa gaalkaa oo guulaystay oo wiilka Soomaaliyeed ka guulaystay, waxaan leeyahay, waxaa idiin dhaantay adinkoo wiilkaa la tartama, adinku inaad la tartantaan, ama qof Soomaali ah haddaad inta la tartansiisaan uu guulaysan lahaa ood qof Soomaaliya taageersan tihiin, wanaag bay ahaan lahay, waa idiin garaabi lahaa. Nin gaal ah oo weliba xukunka joogay, isagoo kursiguu ilaashanayay, doorasho dhacday oo laysaga guulaystay horta ma jirto batanba. Ninkan gaalka ah ee la yidhaahdo ay ola baxeen Jacfar Yacquub, ay ola baxeen Yacquub Farey, ay ola baxeen, kursiga isagaa ku fadhiyey. Wiilkaa Soomaaliyeed baa kursiga rabay inuu ka qaato, kursigiisii uu xagsada. Codadka Soomaalida oo dhan haddii la isku darana waxba kama bedeli karin, sababtoo ah nimankaa hadda bardoodinayo hadday ugu bataan 100 qof bay dhammaayeen. Maxay 100 qof doorashada maanta ka bedeli kadhaa? Waa waxa dhibcaha la yidhaahdo. Waxbaan soo saarnay baa la leeyahay, waa guulaysanay. Waxaa la yidhi mulac mulac baalka la yidhaahdo, mulac biyo ma qaso. Soomaalidii ninkaa gaalkaa u niikinaysay waa sidaasoo kale, waxay ninkaa u tareen ma jirto. 100 qof ma dhammayn. 100kaas ay dhammaayeenna waxaa wanaagsanayd dhankaanay ka muuqanaya sideeda meel aada ka muuqanayn lama istaago. Waa qiyaasayaa kuwa meelaha dadka oga kicinayey oo ninkan fadeexadeynayey oo ceebeynayey inay ninkaa wax u tareen, laakiin kuwa u codeeyey waxba soo bixitaankiisana kaalin kuma leh, hadduu guul daraysan lahaana kaalin kuma leh, sababtoo ah intay dhan yihiin meeshaan malaayiin nuuc walba leh oo caddaan ah oo aan Afrikaan kuwa aan arag ay ku jiraan ayaa codeynayey. Marka wixii bay waxay ka dhigayaan waxay ayagu soo saareen. War intee cod baad leedihiin? Tiradiinnu intee dhanta? 100 ma gaartaan. Dadaan 100 gaarin baa waxay ku leeyihiin waxaanu soo saarnay. Maxaa tiradiinnu ay wax ka tag? 4000 haddaad ahaan lahaydeen iyo 5000 biina waxba bedeli karin, waaba mataqaanaa dhowr boqol. Marka ninkaas kursigiisuu difaacanayey, Yahuud iyo gaalaana meesha ku ilaalsanaysay. Doorashadiina in la musuq maasuqay baan qiyaasaya, sababtoo ah qaybtii hore yarkaa ku horreeyey Maraykanka musuq maasuq baa ka jira. Trump baa qaylinayay, ooyayey oo wiilkaa yarkaa ka qaylinayey oo lahaa yuusa soo bixi. Yuhuuddii oo dhan baa qaylinaysay. Maxay ka qaylinayay? Wiilkaas muslimkaa ee Soomaaliyeed inuu gobolkaa ku soo baxo intaasay ka qaylinayay. Marka niman intaa ku faraxsan oo Soomaali ah oo miidiyaha la taagan oo dhaantaynaya oo niikinayo oo aad moodid in ay iyagu guulaysteen. Hadda ka hor baan waxaan dhegaystay hees la yidhaahdo "Intaad sacabka tumi lahayd adba noqo kan loo tumo". Intaad sacabka tumi lahayd adba noqo kan loo tumo. Intii aad nin kirishtaana oo gaala oo aan diin haysan aad sacabka u garaaci lahayd, adiguba noqo kan loo tumo oo adigu tartan oo adigu guulayso. Hal midaan kuu sheegayaa, weliba si gaaraan raba inaan ugu jawaabo nin la yidhaahdo Axmed Xirsi iyo nin la yidhaahdo ii sheeg La yidhaahdo Naasir Warsame. Waxay dhaheen ninkaa la yidhaahdo, ninkaa gaalkaa waxaan ku soo saarnay cod qabiil, reerka yagaan ful codka qabiil oo ninkaa ku soo saaraysaan. Shalay adinku maxaa ugu soo bixi weydeen? Adinku shalay maxaad isugu soo saari weydeen? Yaa intaas ayaan leeyahay. Sidoo kale Ilka Case oo isna muuqaal soo duubay oo ku haya shalay gabar inaa adeertay ah ayaa laga dhaqaaqay oo loo codayn waayo, weliba codad yar looga guulaystay. War awoodda iyo muruqa iyo kicinta iyo shacbiyadda iyo baaxadda aad hadda haysid, maxaad maalinkii gabadhaas aad sheegaysid adaaba oge ay tartamaysay maxaad ugu soo saari weyday? Macnaha waxaa ka xishoonaysaa lacag baan qaatay, lacag baan ku shaqaynayey, intaasaad ka xishoonaysaa. War waxaaga haabon yahow, dadka hadba rawaayad marna dad baan la dagaalayaa ismooday meesha isa siiyey. Meesha sideedaba Soomaalida degan baan rabaa inaan idiin sheego. Soomaalida meesha degan oo gobolkaas degan, Minneapolis, Soomaalida degan 75% waa nimankaa Majeerteen ama Harti aan dhehe. Waxaa soo raaca oo 20% ah Ugaadeen, 10% waa Raxanweyn, 10%na waa Hawiin. Marka ma jiro cid ayadu wax soo saaran kadhe, cid si gooni ah wax u soo saaran kadhe. Ninkan wuxuu la yimid, haddii marka cidu ay wax soo saaranayso, Majeerteen goonidiisu wax u soo saaran lahaa, Ugaadeen goonidiisa, Hawiya goonidiisa baa wax loo soo saaran lahaa. Meeshaan codadka caalamka lagu xisaabtamayaa. Markayaan waxba rawaayado khiyaali ah iyo yaan la faafin. Waxaan idiin sheegayaa marka ninkaa dhallinyarada ma khasaarin, meel tan ka wanaagsan ayuu tegayaa. Maantana dunidii waa isbara. Nimankii ka codeeyo Soomaalida ahaana ceeb bay dhex joogaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, war waxaan foosha xun oo Maraykanka laga sheegayo, waddankiinaad qabyaalad iyo qabiil ooga caradheene, si deg dega ha loo joojiyo oo ha looga hortago. Oo weliba nimanka khiyaaliga faafinayo oo shalay baa nala dhibaateeyey, meel lagu dhibaateeyeyna lama yaqaan. Naasir Warsame shalay xaggee lagu dhibaateeyey? Bal cid isku soo baxday oo buuqaysa oo qabiil baa lagu cusray dhahaysa muwa aragteen? Xaruntii meesha lagu qabanayey asaga iyo ciyaalkiisaa weeraray. Marka nin meeshii qasay oo asagu xataa meeshii weeraray oo xil hoose u tartamayey, in marta intee Soomaaliya mideeda kale ka soo baxday? Bal Ilaahay amarkiis, nimankan Warsangeli iyo Majeerteen waxaa laysku dhahaa Bah Majeerteen baa laysku dhahaa. Nimankaa Bah Majeerteen ee shalay Maraykanka ka dirirayey, ee nimankaa caddaanka iyo Yuhuudda la dirirayey, horta waa laga guulaysto oo Yuhuuddi waa ay ka guulaysata. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Dhowr jeeroo hore ayaa nimankan Bah Majeerteen ay Maraykanka ka guulaysteen oo Ilhaan ayaa filada ku jidha, waana la ogyahay nimanka qayladooda oo gabadhaasaaba aqalkii casaa qasayso. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii qabiil cidu wax ku soo saaranayso, ayagaa wax ku soo saaranayo. Marka Soomaali inay isku tiirsan tahay oo ay midaysan tahay oo midnimadooda ay ka shaqeeyaan ayaa muhiima. Nimankaanu hal nina tusaale yar baan ku siinayaa. Nimankan Bah Majeerteen, Majeerteenka iyo Warsangeligu waa isku hooyo. Bah Majeerteen baana laysku yidhaahdaa. Shalay Maraykanka saddex qof baa ooga soo baxday, oo weliba laba qof ay Cumar Maxamuud tahay ayaa ooga soo baxay Maraykanka. Qofna waa looga dhegay oo waa ninkan la yidhaahdo Cumar Faatax. Cumar Faatax dhibco waali uu keena tariibka dambana madaxweynaha Maraykanka u tartamayaa. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii barooran lahaaba asagay u taallaa. Nimankaas niikinahayo oo durbaanka iyo bardoodiga tumanayana waxaan leeyahay, war intaad sacabka tumi lahayd, noqo kan loo tumo. Macnaha intaad nin u niikin lahayd, adigu ha laguu niikiyo. Nimankan Bama jeerteen waa tartamayaan oo gaalay wax la qaybsanayaan oo waxbay dhacsanayaan. Adinkuna xin baa la taagantihiin iyo inaad gaaladii usoo raacdaan. Ilmaadeeryaalow, marka isceebsada oo la tartama. Waxaad ku challenge gareeya inaad la tartantaan. Adinku waani taageeraynaa, adinkaan idin taageeraynaa, laakiin gaalaan riixaynaa no. Waa idin salaamaya, jaalayaal.